Horta caanimada wax ka muhiimsan ma taqaannaa? Yacni gabarnimada waqtigan gabadha aa lii guursanayo ba meher adag ma sheeganin. Fahanti? Yacni waqtigay dumarka kibirsan yihiin waa waqtigaas. Yani sida hadda ay aaminsan yihiin Soomaalida.
Okay. Mhm.
Waxay aniga gabara ahay intaas ma liiga bixinaya, aniga gabara arooskaas ma liiga dhigaya, aniga gabar noloshaas wax saas ayaa jira, ma fahanti?
Mhm.
Ani horta caanimo marka laga soo tago shakhsiyadeyda, qofnimadeyda, qofka aan dooranayo anisaa u rabaa, isaga soo ii rabaa anina u rabaa.
Sax.
Wax micno ma keenaysina, yani wax walba ku adkeeyo. Inkastoo ay yani ay tahay meherka wax waajib ah laguma dhihin, laakiin waxa rabtid sheego. Yani qofka waa inaa la gorgortanta, ma fahanti? Taasna ani qofka aan guursanayo maku qasbeen meher adag.
Fiican.
Because ani dadkiina iska gado wax micno iyo makan qofka waa jeclaha mogtahay.
Adi ahaan. Si fiican.
Inta Soomaali iska gadaa dhow qofka aa ku adkeenayo meherka hadda asiga waayo ka waran. Ilaan dadka caan ku ahaa nin ima noqonayan imana guursanayaan.
Ka wadaa.
Jecel ima siinayaane.
Aad u weyn. Waa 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 fikir talo fiican waa.
Soo marka qofkayga waa ku ixtiraami lahaa wixii asaga uu awoodo, mun ku dhibeen.
Haye. Okay.